Waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta newskayga wuxuu ku socdaa uu ku saabsan yahay, waxa uu ku socda ku saabsan yahay waxaa weeyaan, beryahan dhammaale waa ujeedin YouTubeyada iyo barnaamijka dadka daadiyo social media ku jiro waxay ku kacsanayeen islaan oo qurbaa ka timid, islaanta oo magaceed la dhahayo Mama Ana, Mama Hana, Hana Abukar, Hana Abukar islaanta la yidhaahdo. Dadka way ku kacsanaayeen, siba aad waxaa ugu dhegsanaayeen kuwa baraha bulshada ku jiraan oo YouTubeyada meel walba kaga qaylinayeen oo lahayn islaantaas dad bay cuntaa, dad qalata waaye, dadkay qalataa, dadkay qafaashataa ay lahaayeen. Marka islaantii dowladda federaalka ka war heshay, ilmay xadaa la dhahay, dowladda federaalka ka war heshay, islaantii waa la xiray. Hay-adda NISA ayaa xirtay, sirdoonka Soomaaliya arkeen, waa la xire. Islaantaanay dadkay qalataa baa la yidhi, dadkay gadataa, dadkay xadaa. Islaantii waa la xiray, xabsigaa lagu riday. Taleefoonyaheeda iyo laabtoolyadeedaa la baaray, wax dembiyaa laga waayey. Anima aqaana si wax u jiro, Ilaahay baa wax og, laakiin waa la baaray, waa laga waaye. Islaantii markii laga waayay, saaka iyadoo mahadcelinaysay ay soo gashay taleef, waxay tiri: "Ani dowladayda waa i qabata, imay xirin, laakiin telefoonyadayda iyo laabtoolyadayda ayaa la baaray, waxna waa la igu waayay, waana la isoo sii daayay. Axaa layga qaadaay?" Tiri, "Axaa layga qaadaay?" Dad islaamka. Marka dadkii waxaa xanaaq la jiifaa maanta oo ciil la jiifaa kuwii ku qaylinayo oo soo dacweyn oo social media ku jira, kuwii saasay leeyihin. Ani kuwaas nima taageersani, islaanta Hana Abukarna ma taageersani, waa dhexdhexaadaan u yahay. Waan arkay Hana markii Facebookyadeeda waxeeda la wareejinayo, waan arkay YouTubeyadeeda. Waxaan u qaadan waaye meelay ku dambayn doontaba ma ogtida, faraha ka qaadaan islaantan, faraha la gelin, waxba leefkeedana kama hadlin, afaareed ma gelin. Haddana idiyoo la soo daayay markaan arkay yaan dib waxaan iska dhexe maalin hore haddaa dadka aan raaci lahaa, maantana islaantaa lasoo sii daayin lahaa, dadka maanta hanaaqsan soo lamid ma aan noqteen. Yacni islaantii maxaa loo soo daayay? Ku hanaaqsan yihiin dadkii. Marka asxaabay, dadkii saasaa ku dhacday. Anigana hadda saasaan oga gaabsado islaanta ayaan hore. Haddana waan sheegsheegaynaa, wixii la sheego waan sheegaynaaye. Sidaasaa maanta igu qasbanaatay inaan iina soo fariisto oon warkaa iina soo jebiyo. Idink waxaa liiliga baahay waxaa waaye share gareen, subscribe iyo like iyo page-ka kale inaad ku dartaan, comment inaad qaybta hoose igu dhaaftaan.